Dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ahmiyadda siinaysaa dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyeen 2019. Baryahan dambe waxaa si xawliya u socda adeegyada kala duwan ee ay fulinaysa dowladda hoose ee uu hogaaminaya Maayar Maxamed Amiin. Dowladda hoose degmada Gabiley waxay diiradda saaraysaa in mashaariicda ay ka hirgeliso deegaanada ku xiran magaalada Gabiley si horumarka loo qaybiyo loona gaadhsiiyo tuulo ilaa degmo. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay usoo jarmaadeen deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxayna halkaasi ka dhagax dhigeen kaawaan xoolaha lagu qali doono oo deegaankaasi baahi weyn u qabay. Muwaadinka bixiya dhulka laga dhisaya kawaanka ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in danta gaarkaa lagu hormariyo danta bulshada.
Waxaanse ka jeclaystay waddankayga inaan markii hore waxaan ahaa jabhadihii ururkii SNM, maantana halgankiibaan weli ku jira. Maanta waxaan hantidayda u baabiinayaa dee hantida danta guud, danta qaranka u baabiinayaa. Marka danta qaranka iyo dantayda, danta qarankaa ka weyn. Waxaa ka baxayey basal ayaa ku taalay, basashiina waad aragtaan, araab geleydiina waad aragtaan. Se waxa aan ka jeclaystay danta guud.
Haweenka iyo odayaasha deegaanka Kalabaydh ayaa dowladda hoose ku ammaanay doorkeeda horumarineed iyo kawaanka ay maanta u dhagax dhigeen. Maayarka magaalada Gabileyna waxay ku sifeeyeen shakhsi ka dhex muuqda madaxda kale, waa siday hadalka u dhigeene.
Wax badan oo lanoo qabtay sidaa la sheegay intaba annaga uga markhaatiya. Maxamed Amiin markhaati baanu uga nahay. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Tan maanta la taagan yahayna isagaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa hore la qabtayna isagunbaa noo yimid oonu ugu mahadnaqaynaa anagu.
Kuwa bari waxay yidhahdeen galbeed, galbeed wuxuu leeyahay wixiisuu hurayaa, xoog buu hurayaa, xooluu hurayaa, oo taa maanta la fujinaya xoola ah. Waajibkoogii bay socdaan. Allah ku garab galo. Madaxda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa aad noo qabateenna idinkaa qabsaday, carruurtiina aad u qabateen, waalidiintiina aad u qabateen, walaalihiin baad u qabateen, nina maydaan qabanin. Waad ku mahadsantihiin.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Kalabaydh. Waxaa halkan maanta la dhagax dhigay kawaan aad u weyn oo qurux badan oo ay runtii magaaladu baahi xoog loo qabtay. Horena sermidii oo loogu dhisay ood geydeen, kanna maanta loo dhisayo kawaan aad u qurux badan oo weyn. Waa runtii aniga farxad gaaray maanta ay tahay in kawaanka magaalada loo dhiso, maadaama aan mas'uul ka ahay magaalada.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa soo bandhigay inay door shariifa ka qaadan doonaan baahida bulshada ee ku salaysan adeegyada dhaqandhaqaale.
Maanta oy taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad, waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh oo aanu ka dhagax dhiganno mashruuc runtii kawaana oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku 2019-ka uu fulinayey, oo aanu u qorshaynay magaalada Kalabaydh oo ah magaalo weyn oo maalinba maanta ka dambaysa sii koraysa. Sanadkii 2018-kii golaha deegaanku wuxuu ka dhisay Kalabaydh sariimad, iyadoo dumarku ay ku ganacsan jireen ama ay de khudaarta iyo hilibkaba ku iibinayeen meel bacda. Tii waxay keentay runtii in sariimad qurux badan loo dhiso oo meel wanaagsan, hadday khudaartii tahay, hadday caanihii tahay, hadday hadhuurkii tahay iyo hadday hilibkii tahayba, ay meel asturan runtii ku ganacsadaan oo ay ku iibiyaan. Annagoo ka sii duulano uun horumarinta ama ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka, koruqaadistooda iyo horumarinta adeegyada bulshada, ayaa sanadkana waxaanu qorshaynay kol haddii sariimadii la dhisay in kawaankii gowracana laga hirgeliyo isla magaalada, si nadaafaddu isu raacdo oo hilibka kawaanka ama ay dadku cunayaan meel wanaagsanna lagu qalo, meel wanaagsanna lagu iibiyo, oo waxyaalaha ugu muhiimsan markaynu ka hadlano fayadhowrka iyo arrimaha bulshadaba. Markaa runtii waxay ka mid tahay waxqabadkii noo qorshaysnaa 2019.
Reer Kalabaydh waxay ku bushaaraysan doonaan in inta aanu xilka hayno intii u qabsoonto iyo in leego ka badanba insha Allah inuu qabsoonto.
Maanta waxaynu joognaa magaaladii Kalabaydh oo aynu u dhagax dhigayno kawaan casriya oo nadiif ah oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan dadka mihnadda ee ku shaqaysta kawaankan. Runtii waxaan filayaa mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ayuunbuu ka mid ahaa mashaariicdani. Halkan waxaan uga mahad celinayaa runtii muwaadinka ku deeqay dhulkan weliba ay ku taallo basashu iyo tacabku.
Waa Jacfar Awil Hereri, telefishinka Sahan, deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.